Taliska ciidanka booliska gobolka Nugaal ayaa soo bandhigay dhalinyaro ku eedeysan furashada iyo baarashada dadweynaha xilliyada habeenkii. Dhalinyaradan oo maanta lagu soo bandhigay taliska saldhigga dhexe ee Garowe ayaa intooda badan waxa ay ku eedeysan yihiin dembiye ku saabsan dhaca moobilada dadweynaha. Waxaa goobta lagu soo bandhigay tooreeyo saraakiisha ciidanku ay tilmaameen in dadka lagu furan jiray ayna wateen qaar ka mid ah dhalinyarada lasoo bandhigay. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xasan Maxamed Cabdulaahi, ayaa sheegay in sharciga la horgeyn doono dhallinyaradan, islamarkaana ciddii dembiga lagu helo lagu qaadi doono. Taliyaha ayaa waxa uu digniin u diray waalidiinta, isagoo ugu baaqay in carruurtooda ay ilaashadaan.
Waxaa hadda halkan aad ku aragtaan waa ragga odayaasha oo siyaalaha kala duwan ugu eedaysnaa qaybaha moobeelka, kuwo kale oo tuugo caadiya ah. Halkan waxaa ku jira raggii Boosaaso ka yimi. Dadkan iyo dad kaloo la hayo hadda aan gudbinay iyo kuwo kaloo hadda weli magaalada ku harsan, waxaa naga go'an inaannu ka qabanno dadka. Waxaan u sheegayaa reer Garowga daalin inuusan ku harsanaanayn magaalada. Wax daallina inaan laga oggolaanayn inay magaalada maraan oo xadaan oo hooyooyinka iyo carruuraha iyo dadka birmageeyada dariiqyada u istaagaan oo dhacaan oo guryahooda u dhacaan. Waxaan ballan qaadaynaa kaan hello inaanan sii dayn doonin, sharciga inaannu geyn doonno. Ninkii sharciga wax ku waaya oo waxba lagu waayo, isagoo dembila'aanoo halkaa ka baxaya. Ninkii sharcigu wax ku helana sharcigaa la geynaya, wax ka sokeeya inaanan cidna u hayn. Waxaan kaloo samaynaynaa, reer Garow waxay noqdeen nin dacwoonaya iyo nin daba jooga. Nin dacwoonaya markii islaantiisii iyo hooyadii iyo gabadhiisii toori lagala daalo oo qalabka laga furto, saldhigga ku soo roorayay iyo meesha amniga, iyo mid daba jooga goortii lasoo qabtay kii daalinka ah oo lasoo dacweeyey oo dadka dhibay. Waxaan u sheegayaa dadweynaha ku nool caasimadda gobolka Nugaal, ciddii daalin daba joogta oo qareen u noqota inay isaga ay loo aqoonsan doono inay iyaga soo dirsadeen. Waxaan u aqoonsanaynaa ninka daalinka ah oo guriga jooga oo waalidku meesha ku qarinayo oo markii lasoo qabto la imaanayo laleeyahay wiilkayga maxaa ku haysaan, inay isaga iyo kan waalidka isku mid yihiin. Taasaan u aqoonsanayna. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waad aragteen hadda qalabkii meesha dadka laga soo qaaday iyo qalabkii wax lagu furanayey. Waxa weeye annaga ma aanu soo tuman, dariiqyadana kama soo ururin, dadka meesha fadhiyaa laga ururshay. Waa dadka wixii lagu dhibaataynayey. Qaar kaloo iyagoo la eryoonayo tuuray oo aan la helin oo ma garanaysaa meelo badan ku tuurayna waa ku jiraan. Waxa weeye marka arrintaasi waxaan uga digaynaa dadka inayn daalinkana qarsan, qareenna u noqon.
Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa muddooyinka dambe waxaa ku soo badanayay dhalinyarada dhaca u geysanaysa dadweynaha, kuwaasi oo ka furta agabyada ay wataan. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.